Cashirkan wuxuu ku saabsanaan doonaa, sidaan hore idinkugu soo sheegay, concept of marketingka oo digital marketing khaasatan. Xayeysiiska badanaa aad hadeertaan soo arkaysay kan keliya waxaa weeye meel, ma aragtay, loogu talagalay, sheeg, Allahu mustacaan, xayeysiiska caadiga ah inaad ka samayso. Laakiin marketing marka laga hadlayo, xayeysiiska ama suuqgeynta sideedaba waxay u baahan tahay in aad qaadato the whole concept of marketing inaad taqaano. Marka oo local marketingka aad isticmaalayso, istaraatiijiyadeeda way ka duwanaanaysaa in aad isticmaasho, ma aragtay, way ka yara duwanaanaysaa inaad isticmaasho digital marketing markaad isticmaalayso. Tusaale, haddii aad isticmaalayso online marketingka, waxaad u baahan tahay horta accountadaada inay ku set up garaysan yihiin. Sida si lamid ah markii aad dukaan aad furayso ama carwo aad furayso ama shirkad aad furayso, ma aragtay, ay kugu qasban tahay in aad albaab aad u furto, waa in aad intan account aad u furto. Haddii marka dukaankaaga qolka aad u furtay iskafaalla aad u sameynayso oo qurxinayso, sidoo kaleetana waxaa lagaaga baahan yahay in aad qurxiso, ma aragtay, akoonkaaga. Sideeha akoonka loo qurxiyaa? Waa inaad taqaano xirfadaha dhowr. Tusaale, xirfadda graphic designka oo kaleeto waa inaad taqaano, video editingka oo kaleeto waa inaad taqaano, web designka oo kaleeto waa inaad taqaano, xayeysiiska laguu sheegay digital marketingka waa inaad taqaano. Sidaas tusaale oo kaleeto, halkan Instagramka haddii aan tagno oo Abjad, Instagramka Abjad oo kaleeto haddii aad tagto oo kaleeto, waxaad arkaysaa in oo, ma aragtay, designo aada u qurux badan, laba sawir oo kaleeto, cagaar iyo madow inay ku socoto designada, logoda inay, ma aragtay, hal meel ay tahay mar walbo. Sheeg, designada qaar oo kaleeto logoda way is yara bedeshaa. Sidoo kaleeto meeshan registrationka in ay, ma aragtay, isku mid ay yihiin, the whole conceptiga inay isku mid yihiin. Waa difaanta fila. Waa in aad qurxiso sidii aad u dayactiri laheedba shirkadaada ama ganacsigaaga aad u dayactiri laheed. Adiga haddaad marka aad sameynayso, tusaale oo kaleeto, u sameynaysa ganacsato, waa inaad kala taliso in ay sameeyaan graphic design postiyadan oo kaleeto oo qurux badan oo dadka soo jiidanayo. Video editingka waa inay sameeyaan, waa inaad u sheegto, waa inaad ka dhaadhiciso, waa inaad examples aad siiso. Kadib markii aad, ma aragtay, designadan aad u diyaariso, waxaad sameynaysaa waxay tahay inta aadan, ma aragtay, marka koowaad pageka waxaad kusoo kicinaysaa waxay tahay page likes u sameey. Page likes markaad u samayso, waxaa lagaa rabaa waxay tahay inay horta yaro kacdo oo ilaa 1000, 2000, 3000 ay gaarto boggaaga. Kadib, maaragtay, waxaad sameynaysaa campaignada reachka ayaad u bedelaysaa. 6da biloodba marka ama 3da bilood oo kaleeto waxaad u sameynaysaa different campaign strategy. 3dan bilood oo kaleeto, tusaale, waxay qaadanayaan campaignka oo, ma aragtay, reachka. Lixda kaleeto waxay qaadanayaan oo kaleeto post engagementiga. Qayb lixda kaleeto waxay qaadanayaan oo kaleeto app installationka. So marka sanad gudihiisa dadkii waad ku bartay oo waad gaarsiisay, sidoo kaleetana dadkii way la soo falgaleen, sidoo kaleetana applicationka ay rabeen in loo install gareeyo, tusaale ahaana, waa dadka badankooda way install garaysteen. Waad fahamtay, waa fahmaysaa yaa filayaa. Marka the whole concept of marketing keliya ma ahan in xayeysiin la sameeyo. Waa inaad pageka aad taqaano set up gareyntiisa, waa inaad taqaano graphic designka, waa inaad taqaano video editing skillska. Insha Allah tacaalana koorsooyinkaas waa coming soon, waad ku baran doontaa, halkan ayaad ka baran doontaa graphic designka inaad barato oo xirfad oo ku shaqaysan kartid ay noqoto. Runtii, maaragtay, digital marketingka waxaa laga sameeyaa lacag aad u fara badan. Lacagtaasna, maaragtay, waxaa sameeyo ganacsatada iyo qofka sameynayaba, labadaba way sameeyaan. Adduunkana wuxuu iskugu soo biiray waxay tahay social media. So marka waxaan kuu rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatay koorsadan oo dhammaystiran oo Facebook marketing course ahayd. Aniga waa Cabdifataax Xamed Maxamed oo bixinayay koorsada. Waxaanan ku xel dheerahay dhanka digital marketingka. Waxaan kasoo shaqaynayay 3 sano, khibradeeda ayaan leeyahay. Waxaana maamulaa hadeertaan shirkadda Bistami Agency oo ah shirkadda ugu weyn Dhanka digital marketingka sameyso dalka Soomaaliya. So marka kusoo dhawow, insha Allah tacaala. Next courseskana kusii taxnow, boggeena ayaan soo dhigi doonaa. Boggeena maaragtay kusii jir. Sidoo kaleetana maaragtay ogow waxyaalaha postiyada cusub ama updateka cusub aan soo dhigano, sii like garay. Waad ku mahadsan tahay. Wasalaamu Ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.